Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa ni salaamay meel walbaa joogtaan. Waa walaashin Qadra, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Cook with Khadra Qaali. Maanta waxaa waa Axad, insha Allah qadiyaro fududaan rabaa inaan karsado. Kan waa chicken hal xabo oo sidiisa ah waaye, micnaha whole chicken waaye ama chicken dham oo full ah. So marka chickenkan aan karsanayna, insha Allah soo u kariyo arki doontiin. Bariis yar kule, insha Allah. Soo dhawaada. Muhiimadeena waxaa waa chickenkan iyo saa u kariyo. Soo dhawaada asxaabta. Chickenkeygii nadiif oo awal ahaa, supermarket kasoo gaday, anoo ujeedaa lii dhaqa, lii nadiifiyey, diirkana liiga qaaday. Soo marka haddani waa dhaqday. Waxaan marsanayaa wax yar oo cusbo ah iyo maxaa la dhahaa, basbaas marka hore. Kabacdina spicesyaal badan aan marin doona, insha Allah, arki doontiin. Asxaabta, cusbo yar markaa marsaday, basbaas yaraa marsanaya si uu dhadhan fiican iigu sameeyo, insha Allah. Kuwa kalena hadda waa marin doonaa, laakiin kan horta hore oo ku masaajeena si fiican. Saasaa loo soo dhaqay chickenkeyga, nadiif oo ujeedin. Xabad chicken oo dhan weeyaan, oo jeexjeexaya. Kabacdina spices kalaa marsana, arki doontiin, insha Allah. Walaalahay, waxaan sameyneynaa dildilaacaan u sameyneynaa sidii xawaajiyaasha gudaha noogu gasho, si fiicanna ay noogu karto chickenkeeni. Saas ayaan ka dhigay dhammaanteed, waan jarjaray, mindidan ku sarsaray. Walaalahay, hadda waxaan inta waxaa kusoo shubtay baaquligan yogurt. Waxaa u hore ku daray waa basasha budada ah. Waxaan kaloo ku darayaa chicken tandooridan. Chickenyaasha waa loogu talagalay. Wax yar chicken tandooriga ku daray. Waxaa ku darayaa wax yar oo white pepper ah, filfisha cad. Waxaan ku darayaa wax yar oo toon ah, budo ah. Waxaan ku darayaa paprika, barbarooniga shiidan, chicken masala, xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhoodhoob. Inteenaas isku qasanaynaa iyo wax yar oo cusbo ah. Cusbo hadda ayaa marin, xasuuso. Intaasaa haddana marinaya. 30 daqiiqo ka bacdi waan isku soo noqonayna, waa karinaynaa, insha Allah. Haddaa waqti dheer haysatid, intaa marmarsatid aa iska dhigan kartaa, laakiin hadda waqti ma haysto. 30 daqiiqo bis ayaan dhigaya, kabacdina air fryerga ayaan ku karin doonaa, insha Allah. Shabaraa liin dhanaan biyaheedan ku darsanaya, bas diyaar waaye. Ilaalihi, liintan jab weyn waaye, liinta weyn waaye oo dhanaan. Soo marka halkan jab basaan ku darsaday liin dhanaan ah. Wayna noo karinaysa fiican, dhadhan fiicanna way noogu sameynaysaa, insha Allah. Kabacdi waxaan sameysanaynaa chickenkeeni ayaan marmarsanaynaa. Dooradii meeshaa noo taal ayaan marmarinaynaa. Si fiican ugu masaajee gudaha kor. Insha Allah saas ayadoo dhan u gaarsiinaysaa. Kabacdi 30 daqiiqaan dhigaynaa. 30 daqiiq kabacdi markaan dubayo ayaan isku soo noqonaynaa, walaaladay. Walaalay, air fryerga soo qaatay, waa kana. Walaalay, waa kana, waa gashanaa. Walaalahay, bariiskayga waa karsaday. Bariis maalin walba nila wadaaga, arki doonta, insha Allah. Waa kasaysiin bariiskiisa u karsado.
Kastay kala duwan yihiin. Marka hadda inta qudaar yaraan ku jarjaran rabaa, yaanyo iyo kabsar iyo basal. Bariiskaa ku cunayna insha Allah, salad yaraa ka dhiganaynaa. Soo wada jarjaran, yaanyadii aada uma karsana. Basasha jab waaye. Walaalahay, baaquligaana soo qaatay, qudaarteydaan ku shubanaya. Waxyar lee waaye, waxaan ku darsanayaa maalinta cidda la wada joogo xoogaa waxaa waaye shuuteysaa la gala cusbo yar. Cusbo yar markaa ku daray, waxaa ku daraa jab liin ah, jabka dhan ku daraa, wax yar leh. Basbaaskaaga wax yar yar hadda u samaysatid, waxaan ku dhaqadaada dhag dhag weeyaan, maasha Allah. Hadda intaa ka badan horta waa samaysan kartaan, intaan ugu filan diyaar u ah. Walaalahay, walaashay kula walaalahay, maqlisiin, mashiinteedi way damtay ee fryerga. 40 daqiiqo ayuu chickenkeena noo karaaya. Waana fiirfiirinaya, ma iskaga tegaysid, wada fiirinayna. Bismillah. Wow, saasuu noogu soo karay, maasha Allah, quruxda badan leh. Walaalahay, waxaa sameeyey saliiddii yareed iyo dhacaanka kasoo baxay asaga ayaan dib ugu celiyey, hoosta ku jiray. Marka wax yaraan ku celinaynaa dabka suu dhaldhalaal iyo qurux fiican noogu sameeya. Walaalay, bariiska soo karsadana waa kana, maasha Allah. Loosasaa ku daray maanta, saasuu karkaraya. Chickenkeena wax yar aan dabka ku celiyey, laakiin bariiskayga saasuu qurux badan yahay. Miiskaan saaranaya, chickenkeena waa diyaarsanayna insha Allah. Chickenkeenina waa kana, maasha Allah, saasuu qurux badan yahay, karay, insha Allah. Kasoo tuurta, qado wanaagsan asxaabta. Walaalay, qadadeena saasay ku eg tahay. Bariiskii waa kana, chickenkeeni iyo saladkeeni yara, basbaasna waa haystaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waynu videoga xigo. Waxa u muhiimsan in la wadaaga waxay tahay chickenkan saasuu qurux badan, neefkan ariga ma dhahna, astaqfirullah. Asalaamu calaykum. Waynu videoga ku xigo insha Allah. Thumbs up, like-ta noo saar, noo share garee, subscribe noo saar hadaa nagu cusub tahay. Soo dhawaada, maca salaama.